Tixdii Gaariye, Allah u naxariistee, ee ahayd: "Kumaan dardaar warin, kuuna dayrin maaye, wuxuun baan ka digayaa inaanu daruurayn cirka aad inuu do'o ku ducee leedahay."
Nasiib darre aad u weyn in maanta xukuumaddu isku keen dirtay. Isma haysanno, dhibaataynaba dhex taallo. Iyadaa Caydiidna garla, Calina garla lahayd, iyadaa qoryo iskuu keen dhiibtay, iyadaa war-saxaafadeedkii shalay wasiirka warfaafintu akhrinayay ku soo gebagabaysay: madaxweynuhu gogol nabadeed buu labada beelood u dhigayaa. Dee shalay samaynaan dilin, laakiin maantay u sii sacabatumayeen oo waxa dhacaya iyo waxay samayn doonaan bay ogaayeen. Caqligeenna xukumaya waa kaa.
Waxay ahaayeen dhallinyaro mujaahidiina oo ka dhiidhiyey oo ka mudaharaaday go'aankii xaqdarrada ahaa ee shalay soo baxay.
Madaxweyne u horreeya gobolka Awdal xasuuq ka geystaa tahay. Ciidanka la soo baxa. Waxaan u sheegayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Nimcaan, nin dhalinyaro aad tahay, yaani taariikh xuma maanta kaa raacin. Xasuuq baa socda. Reer Awdal waa Somaliland. Somaliland waxaan ahayn oo Awdal ka hirgarayaana ma jirto. Xukuumadda 4 sanno u hadhayna ugama tegayno. Iyadaa qorsheegu iska soo bixi doonaayo wuxuu yahay. Xasuuqu intaa ku joogso, ciidankana kala soo bax magaalada, ciidanka milatariga ka soo saar, Cabdiraxmaanow. Waxaa dhacay horta waa masiibo qaran weeyi, waa masiibo weyn, waa masiibo ku habsatay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa masiibo ku habsatay dadkii qaranka Somaliland 34-kaa sano dhidibada usoo taagay, tacabka geliyey Somaliland nimadu qanjaha ay joogtay, nabadda Somaliland iyo ummadda Somaliland wadajirkeega ku suntanaa ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan ay ku xasuuqday magaalada Boorama xalay fiidkii. Xasuuqaasoo ilaa imika socda. Dhimasha way jirtaa, dhaawac baa jira, burbur hantiyeed baa jira. Waxaa nasiib darro weyna in maanta 34 sanno oo qaranka Somaliland uu jiray aan jimco laga oogin Boorama. Nasiib darro aada u weyn weeye. Iyadoo SNM soo gashay Boorama maalin Khamiisa jimco laga oogay, maantana in maanta Boorama laga oogo salaad jimco aan laga oogin waa nasiib darro aada u weyn weeye oo qaranka Somaliland ku habsatay. Waa tala xumada xukuumadda, waa dadka maanta inoo talinaya taladoodii baynu haynaa. Marka u horeysa, dadka dhintay ee shahiidka ah ee dareenkooga sidaa u gudbinayay walaaltinimada iyo xuquuqihii dastuurku siiye dabaqayay ee dhintay, Ilaahay raxmada waasicaasi, waa maalin jimcee. Inta dhaawacantayna Ilaahay dhaawacaasi ha ka kiciyo oo caafimaadkooga Allah u soo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacbiga ah, xukuumadda inilaynaysaa waa tii aad u codayseen, waa tii aad cadceedda u taagnaydeen. Sanad kadibna waxay niigu dabaaldegtay dhiiggiinna. Magaaladiinna ilaashada, walaaltinimadiinna ilaashada. Ciise iyo Gadabuursi dhibaata ma dhex taallo, weligii isma dilin. Wixii dhibaato dhex taallana kolba xukuumadda Somaliland jirta ayaa si miyir qabto nabada ku xalilaysay. Waxaa hubaala in Ugaas Mustafe oo ugaaska guud ee beelaha Ciise ah lagu caleema saaray Saylac, dhibaatana aanay ka dhicin. Xukuumadda joogtaa kolba ummadda hogaamisa, nabaddana u jiidda, siyaasadna ku xallisha, waana waxa dowladaha loo doorta weeye. Waa nasiib darre aad u weyn in maanta xukuumaddu isku keen dirtay. Isma haysanno, dhibaataynaba dhex taallo. Iyadaa Caydiidna garla, Calina garla lahayd, iyadaa qoryo iskuu keen dhiibtay, iyadaa war-saxaafadeedkii shalay wasiirka warfaafintu akhrinayay ku soo gebagabaysay: madaxweynuhu gogol nabadeed buu labada beelood u dhigayaa. Dee shalay samaynaan dilin, laakiin maantay u sii sacabatumayeen oo waxa dhacaya iyo waxay samayn doonaan bay ogaayeen. Caqligeenna xukumaya waa kaa. Madaxweyne u horreeya gobolka Awdal xasuuq ka geystaa tahay. Ciidanka la soo baxa. Waxaan u sheegayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Nimcaan, nin dhalinyaro aad tahay, Yaanay taariikh xuma maanta kaa raacin. Xasuuq baa socda, taariikh xuma yaanay kaa raacin. Reer Awdal waa Somaliland. Somaliland waxaan ahayn oo Awdal ka hirgarayaana ma jirto. Xukuumadda 4 sano u hadhayna ugama tegayno, iyadaa qorsheegu iska soo bixi doonaayo wuxuu yahay. Xasuuqu intaa ku joogso, ciidankana kala soo bax magaalada, ciidanka milatarigaa ka soo saar Cabdiraxmaanow. Intaasi dhibaataiyo xasuuqa aad geysataa kugu filaato. Wax la aqbali karana maaha, wax sii soconayana maaha. Inaad 34 sanno kadib maanta Boorama noocaa noqoto, magaaladii loo dalxiis tegaya jimcaha jimcaheegu maanta inay noocaa tahay, oo talada adiga kaa soo baxday weye. Cid kula wadaagtaana ma jirto. Aday dusha kaa saaran tahay, adaa qorsheeyey, adaa nidaamiyey, natiijadeediina waad haysaa. Waxaan u soo jeedinayaa madax dhaqameedka, carruurteenna inaynu ka wada shaqayno sidaynu u aasi lahayn, sidayna fidno kale inooga dhalan lahayn, sidii nabadda loo dabaali lahaa. Caqligii inoo talinayaynu baaq u diri mayno kuwan maanta oo iyagaaba dee waxaa geysanaya. Caqligeennaynu ku kala baxno. Waxaan farriin halkan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne, oday weyn baa tahay. Waxa maanta la isku dirayaa waa abkaa iyo abtiyaasha. Oday geeskaa tahay, isku keen, hoggaami. Madaxweynihii Somaliland waanu haynaa taladiisii, isagu waa xasuuqaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa, war Awdal baa harsanayda, taladeediina waa taa maante. Inta caqliga low sare kaca, xasuuqa Boorama ha laga joojiyo, sidii ciidamada looga soo saari lahaa ha laga wada shaqeeyo.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan bulshada reer Awdal. Salaantaa kadib, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhallinyaradii sida badheerhkaa loogu laayay xalay ilaa maanta magaalada Boorame, oo tiradoodu shan iyo wax ka badana. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan eheladii, qaraabadii iyo qoysaskii iyo asxaabtii ay ka baxeenna waxaan leeyahay tacsidu waa mid inagu wada taal, dhammaanteenna wayna wada damaqday. Waxay ahaayeen dhallinyaro mujaahidiina oo ka dhiidhiyey oo ka mudaharaaday go'aankii xaqdarrada ahaa ee shalay soo baxay, kaas oo ay ku diidanaayeen in la duudsiyo lahaanshaha dhulkii awowiyaashooday ka dhaxleen. Waxaa kale oo hadda maanta lay sheegay mar dhoweyd in tiro ku dhow 50 iyaguna ay dhaawac yihiin. Iyagana waxaana Eebba uga baryayaa inuu boogadhayo. Intaa kadib, mas-uuliyadda dadkaa sida badheerhkaa loo laayay waxaa dusha ku qaadanaysa ciddii amarkaa bixisay, iyagaana lagala xisaabtamaya. Dhiigga dadka iyaguna ma noqon doono mid raqiis ah oo si fudud lagu ilaawoon qiimo lahayn. Xaaladda maanta taagani waa mid aan hore uga dignay oo marar badan aan ka hadalnay, laakiin dheg baa loo dhigi waayey oo waa la dhayalsaday. Shacabka reer Awdal 34 sannadood ayay u soo dulqaateen duudsi, sadbursiimo iyo wax kasta oo aanu qalmin milgahooda. Maanta oona aniga iyo dhiggaygu hor joogno ummadda oon cimaamadaha u hayno, ma dhici doonto in dadkayga aan u ceejinno oon u cadaadinno waxaan xaq loogu lahayn. Runtaan idiin sheegayaa, Gadabuursi kii aad taqaaneen ee wax walba qaadanayay ma aha. Waddadii hore iyo jidkii hore ee lagula macaamili jirayna ma aha mid lagula macaamili karo. Talo qaldan ayaa laydin siiyey. Waxa meesha laysku hayaa ma aha buug ee waa lahaanshaha dhulka. Hadda oo maanta ah Ayaan mar kale ku celinayaa Gadabuursi inuu dhulkiisa ilaashado oo uu difaacdo oo uu wax kastay ku tegayso uu u huro. Arrinku wuxuu leeyahay hor la qabtay daba la qabta male. Weli fursad ayay dowladdu haysataa ay wax ku sixi karto oo ay kaga baaqsan karto qulquladaha maanta bilowga ah. Waxaan leeyahay, hadaad weli ummaddan dan ka sii leedihiin, dhaqso u joojiya buuggaa shalay sida qaldan go'aankiisa ugu dhawaaqda inaad ku fasaxdeen, dib uga noqda. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa tixdii Gaariye, Allah u naxariista, ee ahayd: "Kumaan dardaar warin, kuuna dayrin maaye, wuxuun baan ka digayaa inaanu daruurayn cirka aad inuu do'o ku ducee leedahay." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.